Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadsan iskuulkan keenay bandhigan quruxda badan. Marka koowaad waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda, abwaankeena weyn Abwaan Shube iyo abwaaninta kale oo Maxaaskari ugu horeeyo iyo dhammaan haldoorka halka kasoo qeyb galay. Runtii anigu ciwaankan ku qoranahay saameynta colaadda sokeeye, kolley waa ciwaan weyn, maaha ciwaan mataqaanaa anigu aan ka geyan karo. Sokeeyahaasina hal ree ilmaadeera maaha, waxaan u malaynayaa waa ummad hal dal ku midaysan, waa muwaadiniin hal dal ku midaysan sida ummadda Soomaaliyeed oo kale saameyntay leedahay. Marka muhiimaddu waxa weeye dadkeena Soomaaliyeed in aysan kala maarmi karin oo saameyn inta yar ee kala gaadhaa dhammaantood ay wada gaadhayso. Waxaa loo yaqaano sida waxaa la yidhahdaa colaaddu, waxaa la yidhahdaa nabaddu naa isla nugay leedahay, laakiin dagaalada iyo dhibka wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxay ka dhigan tahay marka iyadu naas la nuuga male, mid lagu dhinto mooyaane. Sideedabana ummaddu waxay kaga baxdaa dhibka isku tashiga iyo marka ay mataqaanaa isku muwaaqifo tahay. Beri baa gabayaan tiriye waxaa ku jirtay: dollar laguma soo iibsadiya nabadda diinaar ee deegaan tashaday baa helay, aynu wada doonno. Mar kale oo ka hadlayay dowladnimada Soomaaliya baa waxaan idhi: inkastoy dadaal muujiyaan dowladaha jaarku ama ciidan soo daabulaan dollar lagu qaato, inagoon isdoonayn cid kale inama daaweyso oo maamul lagu diirsadiyo dowlad heli mayno. Marka runtii waxaan rabaa intaas inaan ararta hore aan kaga baxo. Waxaan rabaa barnaamijkan aan kaga qayb qaato gabay la yidhaahdo Duruufaha Colaadda. Wuxuuna odhanayaa: xigaal kala durkaa laga dhaxlaa diriir colaadeede, deegaan wadaag baynu nahay diir isugu yaalle, walaalaha isdiidaa wanaag kuma dekeeyaane, roob da'ay dhulkoo doog leh iyo jabaqda deegaanka intay doobi caana a balxaan damal ma seexdaane, duruufaha colaaday wax badan layl darnaadaan. Gobonnimada way kala durkaan qoom dagaalama ee kala daadsanaantay in badan dabadu yaallaane, waxaan labada daarood anficin diriir colaadeeda, isku duubni baa lagu degaa laguna doogaa. Qofna dunida kuma joogi karo daabac iyo xoog ee dowladaha awoodeystay baa diidi laa nabade, oo kuwaa dastuurka iyo axdiga doonayee rabe ee dad inaan ku weyniyo wax badan dib u dhac mooyaane, nina darajo kuma qaadan kara diriir walaalkii. Waxaan dunida Soomaaliya ula dekeen weynay dayaxaa la aadeeyey, waxaan door u noqon weynay dagal laga hayaamiyo waddada diiran ina jooji oo dadkeenna baahida xun baday waa dagaalada. Degi mayno jeeraan runtiiyo dan isu sheegnaaye oo dariiqa lagu toosan yahay laysu daabaco eh, dhulka meesha dadan buusan helin dirirka hooraaye, dooguna cagaar ma leh dhulaan roob ku soo daynaa, xaqa waan daboolaa runtana waan ku diganaaye, haddii nabadda loo daacad yahay laysma diideen. Dadka kii waxgeystaa bulshada loo deldeli laaye, ma durkeen colaaduhu haddaan lala dadaalayna, daalinkaynu dayr adag dhignaa oo dib marinaaye, dabka kiina geliyaan dhahnaa daaya waahanade, markaasay dakana beerantaa dib u hulaaqdaa, markaasay dakana beerantaa dib u hulaaqdaaye, nabadaan la wada doonahayn ma laha door weyne, doogtuba marbay dib u kacdaa nabar la deystaaye, oo daaraamihii wada qarxaan oo daaraamihii wada qarxaan booga daahaniye, ma bilaa damiir baynu nahay malisdaba gaadhno. Intaan diriraynaa aadmigii ina dullaystiine, waa midaan damiirkii qoyani, waa miduu dareenkii qoyani diida weligiise, waxba gabaygu yuu ila durkine, waxaan ku soo duubay: haddii dalagga beeraha la falo oon danta u jeedno, waa qani dalkeennu iyo haddaan dahabka soo saarno, shacabkuna dagaal iyo colaad kuma dadoodeene, warmaystaaye baan garan laanahay waa isdubateene. Aad baa umahadsantihiin.